Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shambir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sida aad ogtihiin, reer Gede iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay uhaysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaaraha ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas waxma moodayno. Laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno uma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo Kismaayo. Markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Darajo iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan annaga soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno uma aragno, wax badanna ma samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo dadka reer Gedo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gogol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo.
Annaga wax kastoo dastuurku uu ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waktiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, waxma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka anagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado, insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.